Almuhim, waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ka mid ah xaaladaha marxaladaha soo kordhay ilaa iyo xilligii aqoonsigu dhacay ilaa hadda, marxaladaha soo kordhay, hubka cusub ee la keenay iyo droneska iyo hubka casriga ee Somaliland ay Taiwan iyo kasoo qaadad kasoo iibsatay Israel, in la ogaadaba maaha, because hubkan waa hub casriga loogu talagalay in xuduudaha iyo dibadda iyo badda iyo beriga lagu kontaroolo. Maaha hub in lasoo bandhiga ay tahay, in la ogaadana ay tahay meeshu yaallo.
Habiil Cabdi Haybe ayaa si toosa khadka ugu jira oo ah falaqeeyo siyaasadeed. Habiil, soo dhawow. Maalinimadii shalay ahayd tallaabo diblomaasiyadeed oo miisaan leh ayay Israa'iil qaaday. Madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Netanyahuna way wada hadleen. Arrimihii ay ka wada hadleen maxaa laga ogyahay? Miisaan intee le'eg ayay se leedahay tallaabada diblomaasiyadeed ee maalinimadii shalay ahayd dhacday?
Dowladda Israa'iil laba awoodood oo waaweyn oo ay dibadda ku leedahayna way isticmaashay: awooddii siyaasadda ee xidhiidhka caalamiga ay la leedahay dowladaha kale ee caalamka iyo awooddii oo dhaqaale ee Swiftka dhaqaalaha. Taas horta waa la fasaxay. Somaliland dhaqaale ahaan uma baahan doonto inay dowlado kala marto. Waxa meesha yaalla waxa weeye, aqoonsigu waa laba nooc. Mid waa xukuumadda in la aqoonsado, dowladnimada waddanka ka jirta ee xukuumadda waddanka xukumaysa ee de facto state haysata in official loo aqoonsado. Midna waa dal, in aad tahay dal in lagu aqoonsado. Ta xukuumadda iyadoo already aqoonsigeedu way haysataa, wixii xukuumad u baahnayd oo dhan dhaqaale iyo siyaasad iyo military iyo dhinac walba uu ka taageeray ilaa maalintii 25-ka December ilaa hadda uu ku dhawaaqay. Wax badan baa isbedelay, qalab badan baa waddanka la keenay, cir iyo dhul iyo badba loo isticmaalo oo navigationka badda iyo beriga iyo amniga iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga wada shaqaynayana waa amniga. Taas horta waa taa. Tan kale ah dal ahaan in hay'adaha caalamku dal jira oo dunida ka mid ah oo maabka dunida ku qoran oo official ah ay Somaliland noqoto weeye ta hadda laga shaqaynayo. Officially horta digitally waa okay, hadda digital recognition official ah baa la sameeyey, laakiin tii dowladaha ee UN-ka u baahnayd ee hay'adaha caalamka oo dhan u baahnayd, taas wey ta hadda laga shaqaynayo. Almuhim, waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ka mid ah xaaladaha marxaladaha soo kordhay ilaa iyo xilligii aqoonsigu dhacay ilaa hadda, marxaladaha soo kordhay iyo tensionka ay kiciyeen dowladda Masar iyo dowladda Israa'iil, waxaan leeyahay dowladda Turkiya, tensionkay kiciyeen ee ku saabsan in Somaliland la hor joogsado aqoonsigeeda oo hay'adaha caalamka laga hor joogsado, sida hay'adaha sida Ururka Islaamka Caalamka, Ururka Carabta, Afrika, Qaramada Midoobay, waxyaabahaas oo dhan. Dowladda Turkiga waxay isticmaashay xitaa e-visa dowladda Turkiga keentay, waayo e-visa waxaa lagu soo rogay Cyprus, qaybta Turkigu haystaa e-visa lagu soo rogo, Yurub oo dhan laga mamnuucay inay diyaaradii ka degto. Tiibuu innaga inoo isticmaalay oo Soomaalida ku dhiirigeliyey. Dagaalkaas waa laga wada hadlay. Turkigu wuxuu ka wado Geeska Afrika waa laga wada hadlay. Waxyaabaha Somaliland tababar ciidan, tababar bad iyo beriba amniga ah, dhalinyarada oo dhan in la howlgeliyo, waddanka in la dhaqaajiyo, dal ahaan loo dhaqaajiyo. Ta ugu muhiimsan waa taa, in dalka bad iyo berri waxqabad muuqda la qabto oo caalamka dhaqaale iyo siyaasadba lagu soo fasaxo. Markuu dalku functioning state yahay, dhaqaale fiican soo saaro oo dal si fiican isugu filan u noqdo sida Taiwan oo kale, markaas caalamku iyagaa kuu baahan, hay'adaha caalamiga oo dhan si automatiga baan ugu biirayna. Muhiimaddu waxa weeye in aan loo baahanin financially iyo militarilyba inaan cid kale loo baahanay, Somaliland isku filaato, iskaga filaata dadkaysa hayaan oo dhan.
Waayahay Habil, dad badan waxay isweydiinayaan maalinimadii shalay ahayd dhoolatuskii ciidanka iyo saanada military Somaliland waxay soo bandhigtay intii ay horey u marin jirtay waddada uun oo ah hubkii Midowgii Soofiyad ee waktigan aan shaqaynaynin. Arrintaas dad badan baa calaamata su'aal saaray halkaas oo u arkaa inaanay waxba kordhin, halkii uun la taagan yahay. Aragtidaasi maxaad kaga adigu fal celin lahayd?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Yuusuf, Waxa weeye, Somaliland hadda dowlad la aqoonsan yahay oo international community-ga iyo caalamka la dhiilgaraynaysa, oo dowlad weyn oo caalamka influence weyn ku leh oo dhaqaale iyo siyaasadba iyo militariba super power ah, oo dowlado waaweyn ku xidhan yihiin oo sida Maraykanka iyo Yurub iyo Ingiriis ayaa meeshii aqoonsi baa maraya, dowladnimaa dhacday. Wax walba, xitaa safarada, hadallada madaxda, waxoo dhan waa xadidan yihiin. Waxaan waaba qaladba in lasoo bandhigo hubkaad haysato, inaad soo bandhigto intanaaba qalad ahayd in meesha lasoo mariyo. Xaflad yar oo kooban inay dhigaan oo aan qarash badan ku baxaynin bay ahayd. Hubka casriga ah ead haysato in cadowga ku dul fadhiya ee bad iyo berriba kuu miliqsanaya ee Turki iyo Masar ugu hogaaminayaan inaad u soo bandhigto hubka cusubeed heshay waaba qaladba. Midda kale, social mediaha iyo mediaha mainstreamka ee waddanka gudihiisa, telefishinada kulli, waxaan isdhexyaacan oo dhan in la kontaroolo weeye. Dowladahan, dowlad heblaayaa aqoonsanaysa, dowladdana aqoonsanaysa, waxaas looma baahno. Dhalinyarada media ku jiro oo dhan waa inay joojiyaan ka hadalka waxyaabaha aan waxa sirta soo gelaya. Dowladaha waxay isticmaalayaan nidaam ah inay ogaadaan dowladda focuska saaraysa inay dalkan wax la qabsato, kadibna dowladaha loo dirayaa, qarash baa lagu bixinaya. Dadkani dad aakhiru zamaan baa lagu jiraa, dad wax isu ogol oo is ogol maaha. Ummadda Soomaaliyeed way kala dhimatay, waa dad meel xun kala gaadhay, wax laysu ogol yahayna ma jirto. Marka in wax walba ay ahaadaan sir oo siyaasad la yeesho oo siyaasiyiinta siyaasadooda iyo wixii loo doortay loo daayo, oo miidiyahan dadka laga kontaroolo, oo nimankan cumaamada sitee wax walba iskaga hadlaya iyo ninkii xil hore u hayay oo intuu halkaas usoo fadhiisto reeraha iyo waxyaabaha aan loo baahnayn hoos ugu noqonaya, waxaasoo dhan in la kontaroolo oo loo sameeyo nidaam si aan isku dhexyaac u dhicin. Ciidankanna in hubka cusub ee la keenay iyo droneska iyo hubka casriga ee Somaliland ay Taiwan iyo kasoo qaadad kasoo iibsatay Israel in la ogaadaba maaha, because hubkan waa hub casriga loogu talagalay in xuduudaha iyo dibadda iyo badda iyo beriga lagu kontaroolo. Maaha hub in lasoo bandhiga ay tahay, in la ogaadana ay tahay meeshu yaallo. Almuhim, waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ka mid ah xaaladaha, marxaladaha soo kordhay ilaa iyo xilligii aqoonsigu dhacay ilaa hadda, marxaladaha soo kordhay, hubka cusub ee la keenay iyo droneska iyo hubka casriga ee Somaliland ay Taiwan iyo kasoo qaadad kasoo iibsatay Israel in la ogaadaba maaha, because hubkan waa hub casriga loogu talagalay in xuduudaha iyo dibadda iyo badda iyo.